Waan dhawahay Cabdullaahi, waad salaaman tahay adiga iyo intiina dhegeysanaysa. Wasalaamullaahi calaykum. Meel fiican bay maraysaa haddii lasoo koobo. Haddii la faahfaahiyo, waxay maraysaa marxaladii saddexaad ee dowlad dhiska markii la eego nidaamka ama tallaabooyinka la qaado ee dhisitaanka dowlad goboleed. Waxaa laga faa'iideystay dhismayowgii dowlad goboleedyada hore oo dhan. Waxaa lagu dhisay dowlad goboleedkan dhismihiisa dadaal socday muddo 2 sano ah oo maamulkii kumeel gaadhka ahaa SSC Khaatumo ay dadaal fara badan ku bixiyeen. Kadib markii reer Sanaag, reer Buuhoodle iyo reer Sool ay isu yimaadeen, bulshaweyntii matelaysay ummaddaasna ay ku soo ururtay magaalada Laascaanood, ayaa waxaa hirgelay in la sameeyo xafladdii weyneed ee furitaanka, oo macnaheedu ahaa soo afjarkii stageka koowaad ee loogu yeedho preparatory stageka ama diyaar garoobidda wax isku darsiga bulsho. Waxaa ku xigay wejigii labaad oo ahaa midkii loo soo xulay ergooyinka, oo sidaan horeyba u sheegnay ay bulshooyinka gobolladan wadadega ku guuleysteen in ay iska soo xulaan 432 ergey, rag iyo dumarba leh, culimo iyo caamo iyo dhalinyari iyo aqoon-yahan iyo qurbajoog iyo cid walba ay qeyb ka ahayd, oo ay soo xuleen waxgaradka cuqaasha iyo isimada beelaha kala matala. 417 ka mid ah 432dii ayaa ku guuleystay muddo usbuuc ah kabacdi in ay ansixiyaan dastuurkii dowlad goboleedkaas, oo sidaas ogtihiin magaca Waqooyi Bari la baxay, calan cusub samaystay, noqday dowlad goboleed dhammaystiran oo caasimadiisu ay tahay Laascaanood, caasimadiisa labaad iyo magaalada ganacsiguna ay tahay Laasqoray. Marka hadda meesha uu marayo waa in lasoo xulo xubnihii noqon lahaa golaha wakiilada ee dowlad goboleedka.
Way hanaanka xulista, Axmed, baarlamanka ama golaha wakiilada siday ahaataba, waa mid ka mid ah meelaha ay khilaafyada ka yimaadaan. Sidee loo hubinayaa arrintan marka ay timaado isqabqabsiga dhinaca dhaqanka beelaha iyo walwalka dadku ay ka qabaan faragelin ka timaada hoggaankii maamulkii hore ama dee dowladda dhinaceeda oo xubnihiinu ay ka mid yihiin?
Soo xulista xubnaha ka mid noqonaya golaha wakiilada waxaa ka yaala habraac qeexaya hanaanka loo soo xulayo xubnahaas. Waxaa la wada ogsoon yahay in cidda soo xulaysa ay yihiin cuqaasha, nidaam beeleed oo laysla garanayo kusoo xulaya, iyagoo la soo tashaday beelahoodii, isimadoodii, beel walba waxa ay ka leedahay xubnahaas soo xulatay, raacdayna habraaca qeexan ee loogu talagalay in lagu soo xulo ayaa lasoo aruurinayaa oo laysu keenayaa. Haddii Eebe idmo, waxa ay tahay in la sameeyo guddiga xalinta khilaafaadka oo naga kaalmayn doona wax alla wixii habraaca garamara xalinta khilaafaadka aad hadda adigu sheegtay, haddiiba ay yimaadaan wax khilaafaada. Marka waxaa suurtogeli in si haddii Ilaahay yidhaahdo dhib yar oo dadku ay isla garanayaan, heshiisna ku yihiin, beelena ayna beel dulmiyeynin, beesha dhexdeeduna ayna isdulmiyeynin, loo soo xulo xildhibaanadii ama xubnihii golaha wakiilada.
Hadalhaynta laisla dhex maraya waxay tahay, Axmed, dowladdu inay rabto in musharax gaara uu ku soo baxo doorashada madaxtinimada ee maamulkan Waqooyi Bari. Sidee dadka Soomaaliyeed guud ahaan iyo kuwa ku tartamaya maamulkan iyo doonaya hoggaankooda inay ay qayb ka qaataan, aad ugu qancin kartaan in dowladdu aanay shaqo ku leen arrintaasi oo ay dhexdhexaad ka tahay, si hufanna u maamulayso?
Dowladdu waxay rabtaa in ay dowlad goboleed macno leh dhisanto. Dowladdu waxay rabtaa waxa dadku ay rabaan. Dadkanina iyagaa isku tashaday, gogashana dhigtay, siday wax u qabsan lahaayeenna ka shaqeeyey. Annaga oo ku kaalmaynayna in ay dhammaystirtaan dhismaha dowladdooda, wax aynan iyagu rabin oo aan si gaara u rabi karno ma jiro. Waa dad duruufo fara badan ku soo noolaa oo dowladnimada u heelan oo u soo wada taagan kulligood in uu wax hagaagsan u dhismo. Marka ma aaminsani in ay suuragal tahay inay cidina ama u yeedhiso ama wax aanay rabin ay u samayso. Sidaa darteed waxaan kula wadaagaya ama kuu sheegayaa, haddii aad daawanaysay hanaankii ay ergadu u kulantay ee loo ansixiyey dastuurka cusub ee ay dowlad goboleedka cusubi ku dhalatay, mid wuxuu ahaa aan qayle iyo buuq iyo xumaan midna ka imanin, dadka oo dhami ay u dhannaayeen, si live ana loo tabinayey. Sidaa darteed ma filanayo in haba yaraatee wax aan dadka dowlad goboleedkan isla dhistay aanay iyagu yagaleelanin ay cidi ku riixi karto.
Waayahay Axmed, waxaan ognahay in xubno xildhibaano iyo siyaasiyiin ah oo qaarkood xukuumadda ku jira oo beesha Hawiyaha inay tageen Laascaanood, iyagoo markaa ka jawaabaya cabasho ka timid mid ka mid a beelaha wax ka dhisanaya maamulkan. Ma xalliseen cabashadii ay xubnahaasi wadeen ee beeshaasi ka timid?
Intaan ka warqabo, dee dowladda federaalka ah qaybaheeda kala duwan, ama senatare leh ama wasiire leh ama xildhibaano leh, way yimaadaan. Dhammaan waxaa loo guntaday in dadkan la garab istaago oo dowladda federaalku ay ku kaalmayso doonitaankooda. Wax cabasho ah oo guddiga farsamada si gaar ah u soo gaadhay ilaa hadda ma jirto, simply because ergooyinkiina si hufan oo dhammaystiran bay cid waliba uga qayb gashay. Xulitaankii xildhibaanadana waa wax hadda bilaabanayo oo weli aana soo gaadhin. Marka ma jecel inaan kasii hor dhacno wixii maaragtay uun dee qiila waqaala u badan ama ciduun ay taban karto. Haddiiba uun wax tabashaa ay jiri kartana, dee xildhibaanada iyo wasiirada iyo inta noo yimaadeen waynala xoojiyeen hawshii aan wadnay, laakiin wax cabasho ah oo ay noo soo gudbiyeen guddi farsamo ahaan ma jirto.
Oo gaar ah oo idinkala hadleen oo ku saabsan cabashadii beesha Faqashani ka timid ma jirin?
Wel, beelaha halkan dega ayay beeshaasi ka mid tahay, oo iyadoo aada muxtaram u ah, muxuu ahaa, si wanaagsan noo soo dhaweeyey, noogalana qayb qaatay qaabka ay dowlad dhisku u socoto. Dee awood qaybsi ama dowladda sidii maamulkeeda loo kala yeelan lahaa, haddii ay cidi uun wax ka qabto, waa wax hadda bilaabanaya. Wixii hadda ka horreeyey state building process baa lagu jiray, constitutionkana cidi iskuma haysan.
Waay, saddex gobol ayaad sheegteen, Axmed, in ay ku midaysan yihiin maamulkan. Waxaana jirtaa in deegaano badan oo gobollada ka tirsan ay Somaliland iyo Puntland weli maamulaan. So lama dhihi karo inta uu maamulkan gacanta ku hayo waxaa ka badan inta ka maqan? Sideese deegaano iyo dad ka maqan loo yiri maamulkan qayb ayay ka yihiin? Arrintaa ma noo faahfaahin kartaa?
Fiiri Cabdullaahi, halkan waxaa isugu yimid shacab weyne Soomaaliyeed oo ka kala yimid gobolka Sanaag, degmada Buuhoodle iyo gobolka Sool. Saddexdaa bulsho ee halkan isugu yimid oo beelahoodii iyo cuqaladoodii iyo isimadoodii ay hogaaminayaan ayaa ku heshiiyey inay dowlad goboleed dhistaan. Dowlad goboleedkiina waxaa loo bixiyey, kadib markii ergada la hordhigay magacyo kala duwan, dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya.
Marka gobollo Soomaaliyeed oo isu yimid, dadkiisiina kulansaday, jeclaystayna inay dowlad goboleed noqdaan ayay dowladda federaalku garab taagan tahay. Dadkaas marka waxa ay dhisteen loogu talagalay in ay adeeg ummadda ku gaadhsiiyaan, wax ugu taraan dadkooda, maamul wanaag uu meesha ka soo baxo, ummad muddo fog oo ilaa 30kii sane u dambeysay laga yaabo inuunan adeeg gaadhin ay gaadhsiiyaan. Waxaan guddi farsamo ahaan ku talin lahayn inaanay cidina sharaysanin, in iyaguna aanay muxuu ahaa meel aan dowlad goboleed kale ama xuduuddooda meel ka baxsan aanay dee qorshaysanaynin. Waan ka dheehanay dastuurkooda, waa aragnay. Marka maamul goboleedkan hadda la sameeyey magaciisa Waqooyi Bari wuxuu ka mid ahaa magacyo dhowr ah oo dadka inta ay ka doodeen ay jeclaysteen inay geographically magaca la baxaan, laakiin saddex gobol iyo afar gobol iyo shan gobol anagu midna ma aanaan odhanin, kamana aanaa hadlin. Meelaha ay isaga yimaadeen ay iyagu u dhasheen qaabkii maamul iyo muxuu horumar ay uga samaysan lahaayeen ayuu dowlad goboleedkani daaran yahay.
Marka deegaanada hadda, gobollada hadda ku cayiman war-saxaafadeedka u dambeeyey ee lasoo saaray habeenkii lagu dhawaaqay in dastuurkii la ansixiyey, deegaanadu maxaa laga yeelayaa? Kuwa ma maamulka cusub ee la dhisi doono ayaa ka howlgelayaad ula jeedaan, mise qayb kama noqonayaanoo siday yihiin loo deynaya oo maamulada ayaa gacanta ku haynaya kale?
Dastuurka dowlad goboleedka Waqooyi Bari wuxuu qeexayaa habka ama hanaanka ay u dhaqmi doonto, xuquuqda iyo waajibaadka dul saarmi doona dowlad goboleedka cusub hoggaankeeda ee Waqooyi Bari. Ayaga ayaan marka u dhaafaynaa sidii ay umuurahooda u dhaqanayaan, sida ay muxuu ahaa ula noolaanayaan walaalahooda Soomaaliyeed ee dhinac walba ka xiga. Annaga mas'uuliyaadkanaga ka mid ma aha in aan usii qeexno hoggaanka cusub ee la doortaayey qaabka uu wax u hoggaamin lahaa ama u maamuli lahaa. Laakiin waxaa xaqiiq ah dowlad goboleedkan oo la filaya inuu noqdo dowlad goboleed u horseeda ummadda Soomaaliyeed midnimo, u horseeda ummadda Soomaaliyeed nabad, in ay had iyo jeer munaasab tahay inaan ka fiirino xagga wanaagsan. Ummad dhan iyo dhul dhan iyo gobollo dhan oo aan muddo dheer arag hanaan dowladeed in la gaadhsiiyo dowladnimadu marnaba ma aha inuu noqdo wax cid dhib u keeno.
Marka dastuuriyan waa in Sool, Sanaag iyo Cayn ama Togdheer, deegaanada saddexdaa gobol ay ka mid yihiin maamulkan, kuwa maqan iyo kuwa jooga intaba. Waa sidaas soo maahan sida dastuurka uu dhigayo?
Dadka isu yimid aan anagu dhegaysanay, iyagu wax isku darsaday oo ergada ahaa, sidaan horeyba u sheegay, ilaa 417 ruux oo meelo fog fog ka yimid, qaarkood ay boqolaal kilomitr baabuur soo saaraayeen. Sida ay ku wada hadleen ee ku heshiiyeen waxa ay ahayd in Sool, Sanaag iyo degmada Buuhoodle ay isku darsameen, samaysteen maamul, calan, magac, caasimad, lana baxeen dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxay la tahay intaas inay si fiican kugu qeexi karto ilaa iyo hadda guulaha ay dadkaasi isla qaateen ama ay gaadheen. Waxyaabaha kale ee tafaasiisha ah ee beelaha Soomaaliyeed ee wada dega ee wada nool, muxuu ahaa, nolol ahaan iyo shaqo ahaan dhex mari kara, waxaan u daynaynaa had iyo jeer maamulkii hawsha qabta iyo sida uu u dhaqayo ciidanka Ilaah.
Goorme ayaa la dhammaystirayaa dhismaha maamulkan oo la qabanayaa, Axmed, doorashada guddoonka baarlamaanka iyo tan madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa?
Waan u fadhinaa, Laascanood baan u joognaa. I think hadda bil bay kusii dhadhowdahay, 20 iyo wax beri way dhaaftay intaanu joogno halkan. Waxaan aada ugu rajo weynahay in hawshaas aad sheegtay oo dhan, haddii Eebba idmo, xulitaanka xubnaha golaha wakiilada, muxuu ahaa, doorashada guddoonka, doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, in ay kulligood kusoo afjarmaan ama ku dhammaystirmaan bishan Augosto dhexdeeda. Sidii annagu aanu jeclayn wuxuu ahaa in wax walba uu noo dhammaado wiigga soo socda.
Laakiin duruufaha xulitaanka iyo dowlad dhisku oo u baahan in waxyaabo fara badan la iska qanciyo, u baahan in ay dadku isla jaan qaadaan, waxaan u fadhinaa anagu guddi farsamo ahaan hadba sida ugu munaasabsan ay dadku usoo dhiran dhirsadaan howlahooda. Waxaanse rajaynaynaa in idamka Ilaahay aanay nala dhaafin sida ugu dhaqsaha badan. Macnaha ma goynayo anigu bishaan melihi, haddaan anagu aan heli karno nalama dhaafteen haddaba, laakiin waxaan u fadhinaa, sida aad og tahay, maalin ka hor ayaan iclaaminay in lasoo xulo xafladdii lagu soo xidhayey arrimihii dastuurka ayaa waxaanu ka iclaaminay in lasoo xulo xubnihii golaha wakiilada. Waan sugaynaa, xulitaankii baan u fadhinaa. Sida uu kolba xulitaankaasi kusoo dhammaystirmo ayay tallaabooyinka xigaayey ay ku xidhmi doonaan. Waxa hadda ugu muhiimsanna waa xulitaanka xubnaha golaha wakiilada, because the minute markaad heshid golo wakiilo oo quorumkiisu uu buuxo, dhammaystiran, dowladnimadii iyo dhismihii golaha guddoonkiisa iyo Madaxweynihii iyagaa la wareegaya, si dhib yar baana loo waqtiyin karaa.
Waa la waqtiyan karaa. Gabagabada iyo doorashada guddoonka ama tan madaxweynaha iyo ku-xigeenka ee maamulkan, maadaama ay tahay munaasabad weyn dabcan, yaa ka soo qaybgelaya? Ma qorshaysan tahay arrintaasi madaxda dalka Soomaaliya?
Waa shaqo la go'aamin doono marka xilligeeda la gaadho, laakiin waxaan aad u rajaynaynaa, jecelnahayna in ayna soo sharfaan madaxda qaranku. Ruuxa ama cidda ama mas'uulka ka iman doona iyo levelkiisa waxaan u daynaynaa xilliga uu protocolkiisu yimaado, idamka Ilaahay.